Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. I hope dhammaantiin meel kastood iga dhageysanaysaan inaad wada fiican tihiin baan rajeynaya, insha Allah. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, asxaab badan baa igu soo biirtay, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Fadlan ha iga iloomi subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya si uu channelku hore inoogu maro. Haddaad horey la joogtayna, aada baad mahadsantihiin markasta dhiirigelintaada siisaan iyo commentiyada quruxda badan laad iisoo qortaan. Aada iyo aada dhiirigelin badan ayaan ka helaa. Aada baad mahadsantihiin. Markastoon comment qurux badan idinka arko, waa markastoon kusii dhiiranaado inaan video kale motivation aan idiin soo dhigo. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee kusoo biiray channelkaygana, soo dhawaada baan idin leeyahay walaalayaal. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Haddaba walaalayaal, maanta waxay noo sii socda videogeenii hore hooyada ahaa, dhiirigelinta hooyada. Part one baan idiin soo dhigay maalintii dhaweytoole. Maantana waxaan idinla wadaagayaa part two. Markaa dhegeysi wacan baan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faaideysataan, insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, qodobkeena lixaad waxa weeyaan sameyso, maxaa la idhahdaa, waxyaalo nadiifinta guriga kuu fudaydinaya, waxyaalo yaryaroo kuu fudaydinaya nadiifinta guriga. Uma baahnid inaad si qoto dheer u nadiifisid maalin kasta guriga ama maalin kasta deep cleaning guriga aad ku sameysid. Meelo yaryar oo uskagabaa dhici karta, meelahaas nadiifi. Yacni jadwal si ayaan kuu hore u sameysa maaha. So markaa imikana waa inaad jadwalkaaga ay ku jirtaa waxyaalo nadiifinta kuu fudaydinaya inaad sameysatid. Meelo yaryar baa dhici karta aqalka uu uskag yahay, meelahaas yaryar nadiifi. Maaha maalin kasta inaad deep clean, deep clean maalin kasta aad sameysid, adunba daalaya. So gurigu haddaan uskag badan yeelaneyn, inta yareed muxuu ahaa uskaga yeelata ama de roofer yar u baahdo, rooferkaas mari. Yacni howlo yaryar ayaa sameyn kartaa, aad ku faafi kartaa oo muxuu ahaa, yani intaad deep clean maalin kastaad sameynaysid. Yacni waxaad sameyn kartaa imikoo kale, iska ilaali inay kugu soo ururaan alaabahoo kale, meel ay iskugu ka ururaan, ama dharka meel kursi oo kale aqal kamida ay kuu saarnaadaan, kolba lagu tuultuulo, kolba mid la saaro. Yacni markay isku kaa ururaan wixii hadhu toole tacab bay kugu tahay. Soo iska ilaali guriga inay wax iskugu kaa biirbiiraan. Maalin kasta in yar qabo, wax yar guriga ka qabo. Wiigii u sameyso ama bishii maalin deep cleaning aad sameynaysid gurigaad clean gareynaysid dhammaan, meel kastaba ha noqoto aad gelaysid ood clean gareynaysid. Maalmaha kale noqotay, maalmaha kale yaryareysa hawsha, kolba wax yar qabo, kolba meel yar nadiifi. Maanta bartaasaan leeyahay, maanta bartaasaan nadiifinayaa. Waxay kuu fudaydinaysaa inaanad daalin oo caruurtaadina waqti aad u heshid, naftaadina aad waqti u heshid. Taasi qodobkeena toddobaad waxa weeyaan muhiimadda adigu isa saar, adigu naftaada daryeel. Yacni self care inaad sameysid maaha yani wax selfish ah, inaad naftaada adigu aad daryeeshid. Muxuu ahaa, qorsheyso wax adigu kuu khaasood sameynaysid. Hadday noqoto inaad soo lugeynaysid, hadday noqoto inaad adigu muxuu ahaa waqti yar shower aad qaadanaysid, hadday noqoto inaad xataa makeup marsanaysid, yani lipstick yaroo khaliyood marsataa. Waxaan ku yiri maalintaada guriga, yani maaha dibadun marka loo baxaayo inaad tiraadid waan isku hagaajinaya. Gurigaaga dhexdiisa xataa isku hagaaji. Lipstick yarood marsataa gurigaaga dhexdiisa, waxaa dhici karta inay nafsiyan farqi weyn kuu sameyso. Marka adigu naftaada care garee. Waxaad u baahan tahay inaad dareentid inaad qof bili-aadana inaad tahay. Hooyada haddayn hooyooyinkanay, maaha inaad hooyo uun, yani gurigii mas-uulbaad ka tahay iyo hooyo uun muxuu ahaa aad tahay, laakiin waa inaad naftaada aada daryeeshaa. Makeup hadaad rabtid inaad marsatid, wuxuu isbedel weyn buu kuu sameynayaa. Makeup hadaad marsatid maalintaada, haddaad lipstick yar marsatid, muhiimadu maaha qofku inuu ku baxayo inuu naftiisa hagaajiyo ama makeup marsado. Gurigaaga dhexdiisa ayaad ku marsan kartaa, isbedel weynna waad arki doontaa insha Allah. Xataa lipstick yar, lip gloss yar hadaad marsatid, intaad skincarekaaga aad muxuuha marsatid, shower aad qaadatid, lipsticktaada yar dhaca isku sii. Ma fahanteen? Marka isbedel weyn baad ka dareemi doontaa nafsiyan markaad intaa samaysa, waayo naftaadii baad daryeeshay. Adigoo hooyonimadii gurigii kasoo baxay, haddana naftaadina waa daryeeshay. Noqo Qodobkeena sideedaad waxa weeyaan noqo qof waaqici ah. Yani iska ilo wax kastaas odhan perfect waa inay noqdaan. Kani waa inuu, muxuu ahaa, guriga waa inuu perfect clean noqdaan. Guriga of course caruur baa joogta, toys baa lasoo daadinayaa, waxbaa la isdhex dhigayaa. Hays odhan markasta perfect buu noqonayaa. No, ma noqonayo. Guriga caruurtu hadaad hooyada, waxaa layidhi caruurta aan, muxuu ahaa, isku dhex yaalaan, toys ay isdhex yaalaan, hooyadaas waa hooyo fiican, waayo caruurteedii bay u ogolaatay inay ku nafisaan gurigoogii. Laakiin hadaad ka celcelisid caruurtiina oo dee tiraadid wax kasta waa inay perfect noqdaan, waa inuu gurigu clean noqdaan, ood caruurtiina waxbaad yeeshay nafsiyadoodii, umaad ogolaan meel ay ku ciyaaraan, ay soo dhex daadiyaan. Markasta ay soo daadiyaan, hadhow toole markay kaa seexdaan hagaaji toyskii. Yani wax uskag maaha, sax? Marka haas odhanin wax kasta waa inuu perfect noqdaa. Qof waaqici ah noqo. Eeg, weelku way ku sugi karaan. Fadhigu maaha inuu noqdo, maxaa la idhahdaa, sida Pinterest boardka oo kale, yani wow inuu noqdo maaha qolkaaga fadhiga. Yani intaas baa enough ah inaad intaa yaraad haysatid nadiifinta intaad nadiifisay is okay, ba laakiin ha iska dhigin inaad perfect inay wax kastaa noqdaan, inuu gurigu nadiif noqdo markasta, inaanay waxba isdhex oolin. Way isdhex yaalayaan, anaa kuu sheegaya. Caruurba gurigii kuu joogta, way soo dhex dhigayaan. Iminkaad birkimooyinkaa laalaabtay, iminkaad birkimooyinka meelaha dhigtay, waxaad go-yaalbaad laalaabtay, wax kasta way soo dhex dhigayaan. Fadhiga birkimooyinka waad hagaajiso, qurux baad ka dhigtay, way soo daadinayaan. Caruurba gurigii joogta, bilakhiir, sax? Soo markaa hays odhanin wax kastaa waa inay perfect noqdaan, ma noqonayaan. Hadhow caruurtaasi markay ka dhamaadaan hawshaas adigu qabo. Markay, muxuuha, caruurtaadu nafisaan, adiguna markay kaa seexdaan meeshoodii ku celi. Laakiin haddana again beri bartiyuunbay ka bilaabayaan, sidiiunbay sameynayaan. Markaa noloshay kamid tahay taasi. Ha isdaalinin, ha is odhanin waa inay perfect wax kastaa noqdaan. Walaal, you are doing your best. Yacni inta karaankaaga inta ugu fiican ayaad sameynaysaa. So intaasaa enough ah. Yacni waad sameynaysaa wixii aad karaysay, awooddaadu intay gaadhayso ayaad sameynaysaa. Intaasaana enough ah bis, intaasu niyadda gasho. Ta tobnaad, qodobkeena ta tobnaad waxa weeyaan qaado waqti nasashaa. San horeba usoo sheegay, ha ka cabsanin inaad weydiisatid inaad waqti yaroo nasasho aad qaadatid dadka, qofkii kula joogaba, ama odaygaaga ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Saacad ayaa kaa badan inaad nasasho qaadatid ood fadhiisatid, waayo energy baad dib usoo qaadanaysaa. Haddii kale adiguna moodkuu kaa xumaanayaa, caruurtaadina moodkaad ka xumeynaysaa. Soo markaa nasasho qaado. Qof bil-aadana baa tahay, waad u baahan tahay nasasho. Inaad naftaada yara nasiso, saacadna ha noqotee, waad u baahan tahay, hooyo. Soo nasasho qaado, weydiiso inaad, muxuu ahaa, caruurta lagaa qabto ood yani nasasho qaadatid. Haddaba waxaan kaaga tegayaa, xasuusnow waxaad haysaa shaqo cajiib ah. Guri dhan ayaad mas-uul ka tahay. Yacni shaqooyinka qofku shaqo tagaayo iyo shaqada guriga, shaqada guriga adag. Soo guri dhan ayaad mas-uul ka tahay, wax weyn baad haysaa, caruur dhan baad soo korinaysaa, ummad dhan ayaad wax kusoo kordhinaysaa xataa. Markaa xasuusnow, qof adag baa tahay, qof awood leh ayaa tahay. Shaqadana guriga haddaad culays aduu iskaga dhigtid, culays bay kugu noqonaysaa. Ee laakiin adigu wax fun ah ka dhigo shaqada guriga. Wax culus hubaal waan hubaa ma noqonayso haddaad, muxuu ahaa, ka dhigatid wax fun ah. Jimicsina way ku tahay, caajis bay kaa duulini. Haddaad fikiraysa ama welwel kale ku haysta, way kaa kaxaynaysaa. Aada bay u muhiim tahay shaqada guriga qofku ka shaqeynaya. Gym baan tegayayo, maxay baan tegayaa? Qofka guriga ka shaqeynaya, inta aad dhaqdhaqaaqasid ayaa caafimaadkaaga aada ugu muhiima. Haddaad fadhidid, xanuun kastaa kusoo eeganaya. Marka reerkaagii iyo xaafadaadina waxbaad u qabanaysaa, ajarna uu kuu socdaa. Xasuusnow, wax kastood caruurtaada u qabana sidii gurigaaga, ajar baa kuugu socda. Taa niyadda geli. Tacabkaa aad dareemaysid, maalin maalmaha kamida caruurta way kori doonaan, guriga toys may ooli doonaan.
Toys isdhex daadsani ma jiri doonaan, insha Allah. Wuxuu noqon doonaa gurigii aad rabtay ee waxaan ku yiri decoration haday noqoto iyo yacni aan toys issoo dhex ooleen. Aad sida niyadda markii hore is odhan jirtay waxay maalin kasta toys baan uruurinayaa, marbay noqon doontaa inuu gurigu markasta nadiif noqdo oo maxaa la idhahdaa isdhexyaalkiiyo wixii oo dhan ka ba-aan. Soo taa xasuusnow. Caruurtu marbay kaa kori doonaan oo mid kastaaba hawshiisa ku faafi doonaa, waanaad u xiisi doontaa. Markaa iminka ka faa-iideyso intay yaryar yihiin. Hadhow toole caruurta markay weynaadaan, muxuu mid kastaaba ama uu shaqo tago ama meel kale uu tago, adaa u xiisi doonaa. Iminka intay yaryaryihiin waqti la qaado, udaa guriga ha ku ciyaaraan, ha soo daadiyaan, waxba noqon maayaan. Hadhow toole hagaaji, caafimaadkoogana caruurtaada way u fiican tahay. Marka waxaan ku leeyahay ha werwarin, shaqo fiican baad haysaa, shaqo aada iyo aada u weyn baad haysaa, intaayo in ka badanna waad qabsan kartaa hooyo. Marka ha werwarin baan ku leeyahay. Caruurtu waxaan oo dhanna waa wax maaha wax lagu waaraya, way dhammaanayaan. Hawshan fara badani way kaasoo yaraan doontaa, caruurtaadan way korayaan, way weynaan doonaan. Intaa ay kula joogaana yaryar yihiin iminka ka faa-iideyso, hadhow toole waad u xiisi doontaa. Hadhow marbaa dhici doonta aad iska fadhidid halkaa ood muxuu ahaa aanad waxba ka fikireen. Marka waxaan kuleeyahay hooyo, qof karti labaa tahay, wax kasta waad qabsan kartaa. Naftaada daryeel, cidi ku daryeeli mayso haddaanad adigu naftaada ka shaqaynin. Haddaad rabtid makeup ina marsatid, marso gurigaaga dhexdiisa, isbedel weyn bay kuu sameynaysaa. Haddaba adiguna waxaad ila wadaagtaa maxaa hawsha guriga kaa yareeya ama maxaa culeyska kaa yareeya oo kuu fudeydiya hawsha guriga. Taas commentka igula wadaaga. Waxaan idinkaga tegayaa, haddaad videogaygan u aragteen inuu idin anfacay ama muxuu ahaa video taya leh oo dhiirigelin aad ka hesheen, fadlan like iyo saar videoga. Sidoo kale commentka xagga hoose igu soo qora su-aashaas, iiga soo jawaaba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu noqdo video aad ka faa'iideysataan. Waxaan idinkaga tegayaa waa inooya insha Allahu tacaala videogan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.